Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadii toddobaad ee barnaamijkeenii la magac baxay Diirso Diintaada. Xalqadii hore waxaa Nebi Maxamed caleyhi salatu salaame nidhi waxaan ugu doodaynaa dooda ugu muhiimsan ee uu Qur-aanku ugu doodo, oo ah inuu kutubtii hore uu ku xusnaa, yani inuun ahayn bidca min arusul, balse uu ahaa rusul ay soo bishaareeyeen rusushii hore sida Muusa wa Ciisa calayhi salaam. Xalqadii hore waxaan soo bayaaminay Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam iyo kitaabka Muusa. Maanta waxaan soo joognaa Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam iyo kitaabka Ciisa oo ah Injiisha. Markaan kitaabkan joogno, dabcan mowqifkeena hore ayaan soo bayaaminay aan kutubtan ka taagannahay. Se waxyaabahan ku daraya halkan waxa weeyaan in yacni bugaagta ku jira halkan ay yihiin Matthew, Mark, Luke, John, afartaa bog ay yihiin. Afartaa bog ama afartaa anaajiil, inagu waxaan rumaysanahay Injiilu Ciisa, yani waxyiguu Ilaahay siiyey Ciisa calayhi salaam oo ah Injiishii. Waxyigan hase ahaatee taxriif ayaa ku dhacay. Taxriifka noocan ah waxa weeyaan taxriif ay bedeleen kutubtoodii. Dabcan marka Ilahay wuxuu leeyahay yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, meeshii loogu talagalay bay hadallada ka bedbedelayaan. Dabadeed waxaa jirta afartan ayaa soo baxay, afartan anaajiil. Afartan anaajiil oo soo baxay waxaa ku jirta run oo run kama madhna, hadaladii Ciise calayhi salatu salaam uu yidhi ayaa ku jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta hadallo been ah oo Ciise calayhi salaam laga abuuranayo. Balse saan hore u biyaamin, waxaan isticmaali doonaa Qur-aanka oo ah furqaan oo aan ku garanno wixii saxda ah iyo wixii qaladkaasaan xalqadii hore usoo bayaaminayba. Sidoo kale waxaa muhiima xaggan taxriifka, qadiyadda taxriifka Bibleka inayna ahayn qadiyad ka qarsoon culamada, oo heer jaamacadeed markaad dhiganayso Bibleka waa lasla yaqaanaa. Oo tusaalahaan oo kale Dr. Bart Ehrman afartan anaajiil magacan cid lama garanayo ama cid soo saartay lama garanayo. Matthew, Mark, Luke, John, afartan qof ama Injiil Mata, Marqas, Luuqa, Yuxana, cid ay yihiin lama garanayo. Waxayna haayeen waraaqo iska meereysanayo, laisla dhex marayo uun ilaa qarnigii ilaa 180 taariikhdu ay ahayd, sida uu qorayo Dr. Bart Ehrman oo ah nin caalim culamada ugu haysta New Testamentka ama Injiisha dhigisteeda ah. Waxa uu leeyahay bogiisa laba first uu leeyahay waa iska wareegayaan oo lama aqoon. Waxaa u bixiyey nin Irenaeus la dhahdo ay taariikhdu markayd 180 u bixiyey magacdan. Intaas uun maahe, waxa weeyaan bugaagtan xataa originalskoogni ma hayno. Buga Misquoting Jesus waxa uu leeyahay Dr. Bart Ehrman bugaagtan originalskoogii ma hayno, yacni bugaagtan Injiil Yuxaniya waxaan bugaagtan ma hayno originalskoogii. Bal iyagun maahe, isla buuggiisa la dhahdo Jesus Interrupted waxa uu qorayaa inuu buug Bible ku jiro oo originalskiisii aan haynaa aanu jirin. Sidoo kale waxau halkaasi ku caddaynayaa buuggiisa la dhahdo Misquoting Jesus, waxa uu leeyahay Dr. Bart Ehrman waxa weeyaan buugaagtan waxa weeyaan kuwo loo bedelay intentionally, yani mararka qaarkood loo bedeli jiray camdan oo ay Christiansku ogaan u bedeli jireen oo ay taxriif yani ku samayn jireen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, sida uu Ilaahay sheegayba, intentionally way u bedeli jireen, marmar accidents iyo shil ahaan ayaa ka noqon jirtay, laakiinse intentionalna waa u bedeli jireen oo taxriif camdiya oo ku talagala ayay samayn jireen, bugaagtooda bedeli jireen. Marka bugaagtan Nabi Maxamed calai slat salaam ee kasoo saareen waxa bugaagtaas, iyadoo haddana saas waxaasoo taxriif oo ku dhacay, Ilaahay kama uusan marin cudur, Ilaahay kama uusan marin xujo uu ku keeno qof kasta oo Kristan ah inuu diinta Islaamka soo galo. Saa darteed buu Ilaahay ugu riday Nebi Maxamed calai slat salaam oo uu hadaladii Nabiyullaahi Ciisa caleyhi salaam qaar ka mid a, weliba kuwii tilmaamay Nebi Maxamed calai slat salaam, uu u dhigay Injiisha ay ku dhex daray. Ilahay wuxuu yidhi Suuratu Saf: وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. نبي الله عيسى عليه السلام waxau halkan ku bishaaraynayaa nebi dabadi iman doona oo la yidhaahdo Axmed. Dabcan Syriac translation oo Bible ayaa jirta oo la yidhahdo the Bashita. Bashita yani af Syriyaaniya waxa weeyaan simple ama basiita. Xaggaas waxaa ku jirta kelmadda munaxma. Munaxma af Carabi marka la dhigo Axmed weeyaan. Se Christiansku say u dhan yihiin waa ay diidaan. Dabcan waxaan ujeedaa Christianska badankooga ayaa diida, Protestantska iyo Catholic ma isticmaalaan. Han iyaga kooga u tagno, waayo xujada kooga laftigooga kama marna. Afartan anaajiil ayaa ugu caansan New Testamentka saan soo sheegnay ama qeybta Injiisha. Waxaan ka bilowno Nabiyullahi Ciisa oon caddayno, Nebi Maxamed calai slat slam kitaab ka soo saarno. Waxaan ku bilowna Matthew chapter 7 ama Injiil Mata, sadarka toddobaad. Nabiyullahi Ciisa waxa uu u bishaareynaya, waxaan ujeeda waxa uu u diyaarinaya xawaariintiisii ama xertiisii ina ay soo dhaweeyaan ama istiqbaalka risaalo cusub oo iman doonta ayaa uu u diyaarinaya. Dabcan waxa uu ka leeyahay "Beware of false prophets", iska ilaaliya nebiyada beenta ah ee idinka imaada buu ka leeyahay diirka adhiga iyagoo hoosta ka ah yey ayaa uu ka leeyahay. Dabeed waxa uu ka leeyahay qaabka ku garan doonaan baa uu sheegay. Wuxuu ka leeyahay "By their fruit you shall know them", waxaad ka garan doontaan baa uu ka leeyahay midhahooga, waayo dadku cinabka kama goostaan baa uu ka leeyahay qudxaha. Saa darteed bay geed kastoo wanaagsan uu u dhalaa midho wanaagsan, geed kastoo xunna uu midho xun u dhala.
Halkan han idiin soo koobo waa aayadda Matthew chapter 7 ama sadarka toddobaad ee Injiil Mata, aayadda 15 ilaa 20. Han idiin soo koobo, saddex shay ayaan kala baxaynaa muhiima. Waxay continuation of prophecy, inay sii socon doonto nebinimadu. Saa darteed buu ugu diyaarinaya kaliya iska ilaaliya nebiyada beenta ah. Kamale aniga ugu dambeeyey nebi, nebi ha sugina, sida uu Nebi Maxamed calayhi salaam yidhi, maa kaana Maxamedun, sida uu Ilaahay yidhi Nebi Maxamed calayhi salaam isagoo leh khaatima nabiyin, isagoo leh suuratu Ahzaab, maa kaana Maxamedun abaa axadin min rijaalikum walakin rasuul Allah khaatima nabiyin. Nebi Maxamed calayhi salaam khaatima nabiyiintii baa ahaa. Muslimiintuna maanta cid kastoo tiraahdo waxa weeyaan nebi baan ahay tiraahdaa Nebi Maxamed dabadii, waxay geeyaan un meesha waalida oo waali un bay kasoo baadhaane, nebinimo kuma tuhmi karaan. Saa darteed Nabiyullahi Ciisa risaalada ma uusan soo khatimin, balse uu u diyaariyo. Wuxuu kaliya iska ilaaliya nebida beenta idiin iman doona. Talabaada kala fahmayna waxa weeyaan beware of false prophets, inaan iska ilaalino nebiyada beenta. Waayo Nabiyullahi Ciisa waxa ugu diyaarinaya risaalo, waxauna ka leeyahay nebiyada beenta ah iska ilaaliya si ay ka runtaa u garan karaan. Waxa uu ka leeyahay by their fruit you shall know them, midhahooga ayaad ka garan doontaano, midho wanaagsan, yani midhaha waxa weeyaan camal wanaagsan iyo shaqooyinka wanaagsan. Marka nebigu hadduu wanaagsan yahay oo nebi xagga Ilahay ka yimid oo xaqa yahay, Ilaahayna uu ya'muru bilmacruuf, Ilahayna uu wanaag dadka faro, nebigaasi midhihiisa ayaad ka garan doontaano, dad wanaagsan ayaa usoo saari doona. Waa saddexdaas shay baan kala baxayna. Hantago Injiil Yuxana ama John chapter 1, sadarka koowaad. Halkaasi Nabiyullahi Yaxya ayaa ay Yahuuddu weydiinayaan, waxay ka leeyihiin ma waxaa tahay kow, ma waxaa tahay the Christ? Ciisa miyaa tahay the Christ? Masiix miyaa tahay? Yani Masiix waxa weeyaan laqab ama naanays, naanaystaasoo Qur-aanka marka la joogo Ciisa calayhi salaam oo keliya ayaa lagu apply garaya, laakiinse Bibleka marka la joogo Nabiyullahi Daa-uud xataa isaga Messiah baa la dhahdayo, Masiix. Marka Yahuuddu waxay weydiinayaan qarnigii koowaad saddex qof ayaa ay sugayeen. Waxa weeyaan Masiix oo inuu muslim ahaan Ciisa waa aaminsan, sidoo kale Christianskuna Ciisa waa aaminsan yihiin. Waxay sugayaan the prophet. The prophet waxa weeyaan nebigii loogu ballan qaaday Deuteronomy 18 ee kusoo dhaafnay xalqadii hore ee Muusa uu soo bishaareeyay sugayaan. Sidoo kale waxay sugayaan Elijah, the spirit of Elijah. Saddexdaas shay ayaa ay sugayaan. Dabcan Nabiyullahi Yaxya ayay weydiinayaan, kala yihiin ma waxa tahay Ciisa, ma waxa tahay nebigaas, ma waxa tahay spirit of Elijah? Saddexda Nabiyullahi Yaxya wuxuu ugu jawaabaya maya. Dabadeed Ciisa calayhi salaam ayaa ay weydiinayaan isla John chapter 7, waxay ka leeyihiin ma waxaa tahay the prophet mise waxaa tahay Masiix? Adigu ma waxaa tahay bay ka leeyihiin. Jesus bay weydiinayaan. Dabcan waxay ka leeyihiin ma waxaa tahay Masiixii aan sugaynay mise waxaa tahay nebigii aan sugaynay? Dabadeed aayadda 52aad sheekadaas waxay leeyihiin the prophet doesn't come from Galilee. Nebigaas yani uu Muusa bishaareeyey, that prophet yani kama maaha mid ka imanaya Galilee, maaha mid kasoo bixi doona Galilee. Galilee oo gobol ka tirsan Falastiin xilligaa Nabiyullahi Ciisa u jiray. Galilee maaha mid kasoo bixi doona ayaa ay kala yihiin. Saa darteed isla John chapter 10 waxaa kaliya isweydiinayaan oy kala yihiin waxa weeyaan if you are the Christ, war haddii aad Ciisow tahay Masiix, tell us plainly. Marka waa iska indi tuhunkii Ciise lagu tuhmiyey inuu noqon karo the prophet, nebigii Muuse soo bishaareeyey ee Muuse oo kale ahaa. Marka imika waxay ku haystaan leeyihiin waa nin waxaa tahay Masiixi, haddii aad tahay dee noo caddee, tell us plainly ba ay kala yihiin. Nabiyullahi Ciisa waxa uu halkan waxuu soo gaarayaa xilligii uu raxiilka sameynayay ee uu tegi doono ayaa soo dhawaanaya. Saa darteed sida caadada ahaa nebiba waxa uu bishaaraynayaa nebiga iman doona. This time Nabiyullahi Ciisa wuxuu soo bishaaran doonaa Nebi Maxamed calai salatu salaam. John chapter 14 ama sadarka 14aad ee Injiil Mata, Injiil, sorry, Injiil Yuxana, waxa uu leeyahay Nabiyullahi Ciisa halkaasi waxa uu leeyahay I will pray to the Father and he shall give you another comforter who will abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it knows him not, because it sees him not nor knows him, but ye know him, for he dwells within you and shall be in you. Intaas ayaa uu Nabiyullahi Ciisa leeyahay. Aan isla dulmano. Waxuu ka bilaabaya, wuxuu ka leeyahay I will pray to the Father and he shall give you another comforter. Ereygan I will pray to the Father, waxaan baryi doonaa Eebe, u tukan doonaa Eebe, yani Eebe ayaa u jeedaa Father. Father aabba weeyaan, laakiinse Father Nabiyullahi Ciisa halkan, yani Nabiyullahi Ciisa iyo ambiya Bani Israa'iil waxay u isticmaalaan, xataa Christianska iminka nool waxay dhahdaan aabba ayay ka dhahdaan Ilaahay, umana jeedaan inaa si dhaba u dhalay, balse sida uu Paul buga Romanska la dhahdo uu ku sheegay waxa weeyaan every good spirit, marka spiritska ama yani dadka markay u hoggaansamaan sharciga Eebe, waxa uu leeyahay they are sons of God, waxay noqdaan ubad Ilaahay. Yani ubad Ilaahay uma jeedo Ilaahay baa toos u dhalay, balse wuxuu u jeedaa yani Rabbi, yani Rabbi ayaa u noqonaya Ilaahay oo Ilaahay naxariistiisa ayaa soo hoosgalayaan, waxayna noqonayaan addoommo Ilaahay ayaa u jeedaa. Ciisana calayhi salaam isla buga Matthew waxa uu baraya qaabka Ilaahay u baryaan xawaariinta. Wuxuu ka leeyahay waa inaad tirahdin baa uu ka leeyahay oh our Father in the heaven, aabbahayaga samada joogo baa uu ka leeyahay, yani aabbahayaga si guud. Marka uma jeedaan ab marka ay leeyihiin, uma jeedaan inuu toos u dhalay. Marka wuxuu ka leeyahay halkan Ciisa calayhi salaam waxaan aabbo weydiin doonaa baa ku leeyahay, idin weydiin doonaa another comforter.
Ku kale oo idin yimaada. Dabcan kan iminka joogi markaa waa ayo weeyaan su-aashu. Comforter waxaan isla nimaadna kelmadan Greegeega waxa weeyaan paraclete. Paraclete waxyaabaha synonymskeega waxaa kamid ah advocate, mediator, spokesperson, helper. Waxyaaba kelmadaha waxa weeyaan yani qof qof u hadla, qof qof u dooda, mushafac ama u shafeecad qaada, mediator, xidhiidhiya. Intaas waxa weeyaan sifaat nebinimado. Nebiyadu waxa weeyaan kuwa Ilaahay iyo isku xidha khalqigiisa, isagoo Ilaahay waxyiga ugu soo dhiibaya basharka nebi. Marka iyaga ayaa isku xidha, sida uu Ciisa calayhi salaam yidhi waxa weeyaan yani isla sadarkan 14aad aayadda lixaad: "I'm the way, the spirit of I'm the truth, the way and the life. No one comes to the Father but by me." Yani cidna uma timaado Ilaahay ma raali geliso ilaa aniga mooyaan laysoo maray. Dabcan aniga laysoo maray waxa weeyaan by me waxa uga jeedaan waxa weeyaan tacaaliimtiisa iyo teachingskiisa. Waan ognahay inuu nebi walba uu yahay ka dadka Ilaahay siday uga ula xidhiidhi lahaayeen bara, iskuna xidha khaaliqa iyo makhluuqa. Aan sii socono. Marka who is this first comforter? Marka waxa uu leeyahay Ciise, waxa uu leeyahay another comforter, ku kale ayaan Ilahay idiin weydiin doonaa idinla jooga oo yacni sidaas oo kale ah. Marka kan iminka jooga waayo? Si aan u ogaano kan iminka jooga, waxaan teganaa First Epistle of John, waayo buug walba isaga ayaa tafsiirkiisa iyo wax walba wata. First Epistle of John oo Injiisha book waraaq ka mid ah, waxa uu leeyahay halkaasi Ciise weeyaan ka first comforterka ama comforterkan iminka inala jooga waa Ciise ayaa uu leeyahay. Marka Ciise waxa weeyaan, marka comforter kelmadan nebi micnahaan ayaa ay lamid tahay. Waxaan u isticmaalna halkan maadaama sifaadkan ay yihiin sifaat nebinimo, si aynan ugu khalqalin hadalkayga, comforter nebi ayaan haddeeta isticmaali doonaa. Marka nebigan iminka inala jooga waxa weeyaan ba uu leeyahay Ciisa. Saa darteed maadaama comforterkan uu Ciise yahay, another comforter isaga lamid ah ayuu Ciisena Ilaahay baraya. Wuxuu leeyahay Ilaah ku saydoo kale ah oo keen, yacni nebigu sidiisoo kale nebiguna, ilaa ay Christianku soo cadeynaya dabcan inuu Ciise Ilaah yahay oo ilaa iminkana ayna soo cadeyn. Waxaana kugu filan inayna cadeyn in laga doodaba. Maad aragteen weli qof muslimiin lagula doodayo Ilaahay ma ilaahba? Ma jirto. Hal illahu ilaah ma jirto. Laakiinse iyagoo kan intaasoo munaadariyo doodood baa jiro oo la dhahdo "Is Jesus God?" Ciise ma ilaahba? Marka Ilaah ilaa ay caddeynayaan, weligoodna caddeyn maayaan. Marka Ciise waxa uu u baryayaa halkan xawaariyiintiisa iyo xertiisa mid isaga la mid ah oo sidiisa nebi ah. Waxa uu ka leeyahay "Who will abide with you forever." Marka Ciise waxa weeyaan kan isagu jooga, ku kale ayaa u baryayaa Ilaahay kaas who will abide with you forever, kaasoo la joogi doona iyaga ila alabad, yacni daa'im la joogi doona. Dabcan la joogi doona ayaa u jeedaa, qaabka uga jeedo waxa weeyaan la joogi doona waxa weeyaan la joogi doona, yani tacaaliimtiisa iyo teachingskiisa ayaa la joogi doona, ama waxa uu ka tegey Tawraadka. Yani Nebi Maxamed alai slam wuxuu yihi ambiyadu ma aysan dhexlin maale, balse waxay dhexleen cilmi. Cilmi baa uu ka tegey. Marka teachingska Nebi Maxamed alai slam waxay noqon doonaan kuwa abide with you forever, kuwa daa'imi doona, maadaama yahay khaatim alambiya oo risaalada ugu dambaysan tahay, ummadoo dhanna loogu talagalay ilaa yowm alqiyaama waa ay jiri doontaa. Isla saana waxaa caddaynaya haddii aan sheekero ku jirta Injiisha ayaan idinku fahansiin doonaa. Waa Luke chapter 16 inuu teachingska ka hadlay. Dabcan sidaan idin sheegnay markii horena uu yidhi "No one come to the Father but by me." Luke chapter 16 haddii aad tagto halkaasi siro kooban waxay ka sheekeynaysaa. Dabcan qisadu way dheer tahay, aayadda 19aad ilaa 30 meelahaasay tegaysaa. Aan isla tegnoon conceptka idinka siiyo. Waxa uu ku arkayaa Ibrahim buu nini ku aqriyaa, Nabiyullahi Ibrahim buu kula kulmaya markuu dhintay ayay kulmayaan. Dabadeed Ibrahim baa uu ka leeyahay yani naartii waxaan arkaya ninkan waa rich. Waxuu ka leeyahay Lazarus celi, ha u digo dadkiyo ha ka idhaahdo waxa weeyaan ha uga digo yani naartan. Kadib Nabiyullahi Ibrahim waxuu ka leeyahay "They have Moses and the prophets." Dadkan loo digay waxayba haystaan digniin way haystaano, waxaa la jooga baa uu leeyahay Muuse iyo nebiyadii. Dabcan Muuse iyo nebiyadii masan noola xilligaasi, yani maahana kuwo toos ula nool oo ula jooga, balse dee Tawraaddii iyo nebiimkii bay haystaano. Nebiyadii waxyaabihii nebi ambiya Bani Israa'iil waxyadii loo soo dhiibina way haystaan reer Bani Israa'iil, sidoo kale waxay haystaan Tawraaddii. Marka Ibrahim waxuu ka leeyahay "They have Mose," waxay haystaan Muuse. Marka Muuse sidee u haystaan? Muuse waxay u haystaan Tawraaddii, waayo waa cilmiga uu waritay nebi ahaan, cilmiga uu ka tegay Tawraad waxay ahayd Muuse, cilmiga uu ka tegay waa Tawraaddii. Tawraaddii ayaa Muuse ka tegay, nebiimkan waxaa ka tegay nebiyadii kale ambiya Bani Israa'iil. Marka they have Moses and the prophet. Marka life ama iyagoo nool bay la joogaan ma jeed, balse tacaaliimtoodii baa la joogta ayuu jeedaa. Saa darteed halkan Ciise wuxuu leeyahay "Abide with you forever." Nebigan tacaaliimtiisa waxay noqon doonaa kuwo daa'im idinla joogi doona. Halkan waxuu ka leeyahay Ciise wuxuu xusiinay "Even the Spirit of truth whom the world cannot receive." Waxuu ka leeyahay Spirit of truth. Dabcan spirit waxa weeyaan, spirit waxay la micno tahay Bible marka la joogo nebi uun. Haddii aan tagno First Epistle of John sadarka afraad, waxa uu leeyahay Waxa halkaas yani ka cadeynaya inay spirit iyo ay synonymous yihiin. Wuxuu ka leeyahay yani test the spirits, iska tijaabiya, whether they are of God, inay yihiin kuwa Ilaahay si dhaba uga yimid buu ka leeyahay spiritska. For many false prophets, waayo nebiyo badan ayaa yimid adduunyadani. Marka nebi iyo isku weydaan ayuu isku isticmaalaya, nebi iyo spirit. Saa darteed spirit waa nebi un. Marka Ciisa halkan wuxuu ka leeyahay Spirit of truth, nebiga dhabta ah ama xaqa ah, whom the world cannot receive because it sees him not nor knows him. Dabcan Nabi Maxamed alayhi salaam whom the world cannot receive waan ognahay inay 2 bilyan muslimiin un haystaan, laakiinse adduunyada majoritygeegu ayna receive garayn, waayo it knows him not, dad badan lama yaqaana Nabi Maxamed alayhi salaam ama si qaldamay mediada u bartay haddayba garanayaanba. Saa darteed baan anigu halkan u joogaa inaan Nabi Maxamed alayhi salaam ummadda baro. Saa darteed baan buugayga The Shield of the Seal of Prophets u qoray, oo ah form of inaan Nabi Maxamed alayhi salaam ummadda aan ku baro oo dadka aan Nabi Maxamed alayhi salaam tacliim ka bixiyo. Saa darteed ba intaasoo ducaad oo muslimiin u jiraan oo baraya Nabi Maxamed alayhi salaam. Marka Nabi Maxamed alayhi salaam ma ahayn, ma aha yani mid la receive gareeyay, sidoo kale ay garanayaan. It sees him not, dabcan ma arkayaan. It sees him halkan Nabiyullahi Ciisa waxa uu caan ku yahay inuu isticmaalo figurative language-ka ama hadallada maldahan. Tusaale ahaan oo kale Nabiyullahi Ciisa waxa uu leeyahay isla Injiil Yuxana, "Destroy this temple and I will rebuild it in 2 days." Burburiya baa uu leeyahay macbadkan ama meeshan, 2 cisho gudahood baan ku dhisi doonaa. Marka temple haddana Injiisha ayaa ku sheegaysa, waxay ku leedahay waxa weeyaan temple ama macbad ama meeshan lagu caabudo. Waxa uu uga jeeday jirkiisa, uma uusan jeedin meesha. Marka Nabiyullahi Ciisa nin waxaa figurativeka ku dheereeya, siduu caddayn doono markaan tagno meesha. Marka it sees him not ayaa uu leeyahay, waayo ma arkayaan baa uu leeyahay. But you know him, laakiinse xawaariinta wuxuu ku leeyahay waad garanaysiin idinku, for he dwells within you, waayo idinku dhex jira. Dabcan idinku dhex jira, toos buu idinku dhex jira uma jeedo, balse tawaafuq ayaa ujeedaa, sida yani John chapter 17 aayadda 20aad oo kale wuxuu ku leeyahay on that day, maalintaasi, ama isla sadarkan 14aad ku jirno markaan sii socono aayadda 20aad oo kale wuxuu leeyahay on that day, maalintaasi, I shall be in the Father and ye in me. And marka yani waxa uu leeyahay aniguna Aabaan ku jiri doonaa, idinkuna idinka aniga idigu jiri doona. Marka in ama ereygan ku jiritaan ahaan uma jeedo in toos la isku dhex galay, balse waxa ujeedaa isfaham, yani faham, yani tawaafuq, yani iswaafaqsanaan ahaan, maadaama isaguna tawxiid Nabiyullahi Ciisa oo ummadiisa baray Injiisha ay tawxiid ku salaysan. Sida tusaale ahaan ay ka markhaati kacayso Mark sadarka 12aad aayadda 28aad ee uu ka leeyahay Bani Israa'iil ilaahuna ilaahun waaxid, yani ilaahayna waa ilaah keliya uu ka leeyahay. Yani Qur-aankuna uu adkeeyey, Qur-aankuyo uu caddeeyey uu leeyahay oo Ciise uu yidhi waxa weeyaan ucbud Allaha rabbii wa rabbakum uu reer Bani Israa'iil ka leeyahay, isagoo tawxiidka haddana mar labaad ku celinaya isla sadarka Injiilta afraad ama Injiil Yoxana sadarka 17 aayadda saddexaad oo leh waxa weeyaan Ilaahayow adiga keligaa ayaa yani Ilaaha, waxa weeyaan anigana waxaan ahay kii aad soo dirtay Ciisa calayhi salaam. Nabi Maxamed calai sala salaam tawxiid ayaa bari doontaa, sida Nabi Maxamed calai sala salaam yidhi waxa weeyaan ambiyadu waxa weeyaan isku aabbo, yani isku diin kooniya, isku waxay wadeen tawxiidka ayuun bay wadeen. Ilahayna waa ka yidhi Suuratu Naxl, nebi walba waxaan soo dirnay an icbudu Allaha, in dadka ka yidhaahdo u sheego Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquut, iskana ilaaliya daaquudka iyo ilaahyada beenta. Marka waa tawaafuq oo teachingskii Nabiyullahi Ciisa unba Nabi Maxamed calai sala salaam uu dadka baray, isagoo Nabi Maxamed calai sala salaam saxaya qaladaadkii ay Christiansku, sidaan soo sheegnayba, taxriifka camdiga ah ay ku keeneen. Dabcan Ciisa calayhi salaam John chapter 16ka aayadda 29aad ayuu u sheegay xawaariyiinta inuu fikirta fiican yahay markay fahmaan inuuna isticmaalin bay ka dhahdaan iminkaan ku fahnay inaad tahay qof Eebe laga soo diray. Isla markaasuu ka idhaahdaa waa runtiina, iminkaad si fiican i rumaysan buu idhahdaa. Kama idhaahdo war Ilaah baan si qaldan ay fahmina. Markaas yacni figurative inuu isticmaala, hadallo maldahan ayaa halkaasi Ciisa calayhi salaam ku qirtaa. Marka hadallada qaar badan oo halkan ku jira waxa weeyaan hadallo uu yar maldahay, se waa inaga saxnay. Aan tagno John chapter 16, Injiil John chapter 16 ama Injiil Yohana. Halkaas waxaa ku leeyahay Ciisa, "It's good for you that I leave, for if I not leave, the Comforter shall not come." Nebigan idin iman maayo baa ku leeyahay. Marka waxaa idin dana inaan anigu tago, markaan tago anigu adduunka ka tago ayuu nebiga lasoo diri doona baa ku leeyahay. When I go, I shall send him, aniga ayaa soo diri doona kule. Dabcan figurative baan nidhi ayuu isticmaalaya isagoo markaa toosaan soo diray qaabka usoo diri doono isagoo ka hadlo wuxuu yidhi I will pray to the Father, Aabba ayaan bari doonaa si uu idinku siiyo kan kale. Markaa Nabiyullahi Ciisa waxa uu ka leeyahay I will go to the Father, but if I go, I shall send him. Markaan tago aniga ayaa soo diri baa ka leeyahay, qaabka soo diri waan uga hadalnay. Marka waxa nebigan haddaba waxa uu leeyahay yani saddex shay ayaa iyadna halkan kala soo bixi doonaa prophecygan, tilmaantan oo nebiga sii sheegayo Nabiyullahi Ciisa. Waxa uu ka leeyahay yani saddex shay kala soo bixi waxa weeyaan kow, nebigan waxa weeyaan waxa uu ka leeyahay I have yet many things to say to you, but you cannot bear them now. Yani wax badan idiin sheegaya hadhay baa uu ka leeyahay, laakiinse idinku iminka ma fahmi kartaan, laakiinse markuu idin imaado the Spirit of truth, waa nebigu kasoo hadlay weeyaan, he shall guide you unto all truth, isaga idin wada hadayn doono, xaqa oo dhan idinka wada hanuunin doono baa uu leeyahay.
Isagoo shareecadii mudaa'iga Qur-aanka ah, isagoo Nabiyullahi Maxamed alai slam isticmaalaya, waxa uu ku hadeeyey ummadii oo uu jahligii iyo shirkiga kasoo saaray. Saan soo sheegnay, Carabtii ku noolayd Maka, iyadoo ay markhaati kaceenna Yahuudii iyo xataa cadowgii aan soo sheegnay, Dr. Anis Charos, oo yidhahdeen xilligaas ayuu Nabi Maxamed alai salaam uu Towraadda uu u keenay oo uu great nation uu ka dhigay, uuna baray Ilaaha dhabta ee Ibraahim. Saa darteed waxaa ku leeyahay, "He shall guide you unto all truth. He shall not speak of himself." Markaa nabigan waxaan ku fahmaynaa waa kow, waxa weeyaan he shall not speak of himself, mid wuxuu doona iskaga dhawaaqi doono maaha nebigani. Sidii aan markii hore kusoo sheegnay, waana isla nebigii uu Ilaahay u waxyooday Muusa uu ka yidhi nebigaasa soo bixi doona. Deuteronomy maxaan kusoo dhaafnay? Waxaan kusoo dhaafnay all that he hears, yani he shall he speak baa leeyahay Nabillahi Ciisa. Waxa uu maqlo ayuunbu ku hadli doonaa. Waxaan kusoo dhaafnay Towraadii. Haddaad aragtaan nebiga uu Muuse soo bishaareeyey, waxa uu ahaa nebi wamaa yantiqu cani ilhawa, yani nebi uu Ilaahay ka yidhi Muuse waxaan kasoo saari doonaa walaalaha reer Bani Israa'iil, nebigaasi waxaan ka idhaahdo ayuu odhan doonaa baa Ilaahay yidhi. Marka hore ayaan usoo dhaafnay, waad ku noqon kartaa. Marka nebigaasi wamaa yantiqu cani ilhawa, Ciisana waa kan halkan leh nebigaas soo bixi doonay maaha nebi wuxuu doono ku hadlaya, balse waa nebi hadalka Ilaahay ku hadli doona. All that he hears shall he speak. Sidoo kale waxa leeyahay, he shall glorify me, waxa uu aniga ayaa iga run sheegi doonaa, yani i wanaajin doonaa. Dabcan maanta 2 bilyan oo qof ayaa maanta dad kortara Ciisa ka odhanaya sala Allah bilaa hadal sala Allahu calayhi wasalam. 2 bilyan oo qof Muslim sheeganaya ayaa maanta haddaad Ciise bal tiraahdo, Ciise bal wax iga, waxay ku odhanayaan Rasuulullah baa u ahaa. Sidoo kale waxay ku odhanayaan wabaran biwaalidatii walam yakun jabbaaran shaqiya, waxa ahaa nin hooyadii u baaraya Ciise calayhi salaame, ma uusan ahayn jabbaaran shaqiya. Halka Bibleka haddaad aragto aan hooyadii baari u ahayn, oo Injiil John ama Injiil Yoxana uu ka leeyahay woman, hooyadii buu islaan yahay ka leeyahay Ciisa. Sidoo kale xataa haddaad Injiisha Mark tagto, waa loo imanaya, waxa laga leeyahay hooyada iyaba dibadda ku taagan kusugay walaalaha, hooyadii walaalahay waa iyu iska leeyahay, yani jikaan. Marka waxa weeyaan caasi weeyaan marka la joogo Bibleka Nabiyullahi Ciisa sida iyagu ka sheeganayaan marka Bibleka la joogo, laakiinse Qur-aanku waa uu saxay oo waa kan le wabaran biwaalidati walam yakun jabbaaran shaqiya, hooyadii buu baari u ahaa. Nabiyullahi Maxamed alai salaam waa uu wanaajiyey. Sidoo kale wanaagga ugu wanaagsan oo Nabi Maxamed alai salaam shareecadiisu ay wanaajisay Ciisa waxa weeyaan wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, beenta ayay ka huftayo, waxay tiri lama dilin, lamana laalaadin oo lagama lulin isku talaabta. Halka iyagu aaminsan yihiin Christiansku maanta in Nabillahi Ciisa shaaboog lagu googooyey, diirka lagaga saaray, isku talaab laga lulay, laba tuug dhexdood laga lulay, la googooyey, la qaawiyey, isagoo qaawan Falastiin la dhex waday. Yani bal ka waran Ilaah qaawan hadday Ilaah u haystaan? Sidoo kale nebi ma sharaf bay u tahay Nebi Ciisa calayhi salaam isagoo qaawan in Falastiin la dhex waday, dabadeed laga lulay isku tallaab, laba tuug dhexdood laga laalaadiyey, 3 cisho uu naarta ku jiray, dabeedna uu Ilaahay ka yidhi maxaad iga tagtay, oo Ilaahay ka gaaloobay. Dabcan waxaasoo dhan midna ammaan maaha, balse ammaanta waxa weeyaan wamaa qataluhu wamaa salabuhu, nebigaasi lamana dilin, lagamana sulbin, isku talaabna lagama lidin. Marka Nabi alai he shall glorify me buu Ciise yidhi, way wanaajin doonaa. Sida uu wanaajiyana waa inaga sheegnay. Ta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan wuxuu yidhi he shall show you things to come, waxyaabo dhici doona ayuu idin sheegi doonaa. Waana soo sheegnay Deuteronomy 18:22. Haddii aan ku noqono, Ilaahay reer Bani Israa'iil waxa uu ka siinaya ayaynu ka leeyahay waxaad ku garan doontiin nebigan baa uu leeyahay waxyaabo odhan doonaa ayuu idin sheegi doonaa. Waxyaabaha uu idin idhaahdo way dhici doonaan. Haddii ay dhici doonaan, ay dhici waayaan, nebigaasi maaha ku aniga Ilaah ahaan iga yimid xaggayga, balse waa ku meel kale ka yimid, dilaba uu xataa kuleeyahay reer Bani Israa'iil. Laakiinse nebigani waxa uu leeyahay haddii waxaas uu yidhi idhaahdo wuu dhici doonaa uu dhaco, ee faalkaa uu idin siiyo, idin sii sheego, saadaashaa uu bixiyo, haddee sideeda u dhacdo, waa nebi aan anigu soo dirtay ee adeeca ayaa ka leeyahay. Haddaad adeeci weydiinna ciqaab ayaan idinkala idin hayaa baa Ilaahay ka leeyahay. Saa darteed buu Ciise halkan leeyahay he shall show you things to come, waxyaabuu idin sheegi doonaa. Marka waxyaabo ayuu yani idin saadaalin doonaa. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam saadaalishiisu way badan tahay, xalqada dambe ayaan kaga daalacan doonaa, balse halkan hal xabo ayaan ka bixi doonaa. Nabi Maxamed alayhi salaam wuxuu sii saadaaliyey, wuxuu yihi Faadimo waxa weeyaan awal ahli luxuuqan bi, wata iga daba dhiman doonta ugu horeysa ehelkayga iyo qaraabadeeda, qofka iga soo igu xigay igu soo daba dhiman doona dabaday ee ugu horeysa waxa weeyaan Faadimo. Sidaas ayayna u dhacday. Faadimo waxa weeyaan Faadimata Zahra ibnatu Rasuul Maxamed calayhi salatu wasalaam, waxay ahayd qofkii ugu horreysay awal ahli Maxamed calayhi salaam luxuuqan bi, qofkii ahalka Maxamed calayhi salaam ugu horreysay ee ka daba dhimatay ayay ahayd Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam, sidii uu sii sheegay. Marka he shall show you things to come, reer Bani Israa'iilay, idinkuna wuxuu Ilaahay idinka yidhi nebigaasi waxyuu saadaalin doonaa, wuxuu saadaalin doonaa hadduu sideeda u dhacan rumeeyo buu yidhi, sideedana u dhacday. Kuwa badan insha Allahu tacaala kalena xalqada dambe ayaan idinku tusi doonaa.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo xidhayaa hadalkii aan ku bilownay oo Ciisa calayhi salaam uu yidhi, "By their fruit you shall know them," midhahooga ayaad ka garan doontiin. Yacni geed kasta wanaagsan midho wanaagsan soo saara. Yani nebigu hadduu wanaagsan yahay oo xagga Ilaahay ka imiday, midhihiisuna wanaagsanaan doonaan. Waxaa ka bixi doonaa hal tusaale oo ah Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Waska ogtiin Cumar bin Khadaab ka hor Islaamka inuu naxariis daro heer uu ka gaadhay uu inantiisii yareed ee uu dhalay uu aasayay, iyadoo garhkiisa ciidda ka masaxaysa uu isna aasayay. Cumar bin Khadaab haddaad aragtaan intuuna muslimiin, maxaa uu samayn jiray? Waxa uu garaaci jiray jaariyadiisa u shaqayn jirtay ayaa uu dili jiray oo uu garaaci jiray aroorta ilaa maqribka. Kadib markuu habeenkii ayuu ku odhan jiray, "Maa taraktuki ilaa malaala," waxaan kaaga tago keliya inaan kaa caajisay oon garaacaaga ku daali mooyaane, wax kale kuma dayn. Isla ninkaasi markii uu diinta Islaamka qaatay oo Nabi Maxamed calai slat slam qudwo ka dhigtay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday ina uu isagoo xaakim ah uu hoos seexan jiray geedo si uuna cunin xoolaha muslimiinta, uu meeri jiray magaalada si uu arko qof gaajoonaya. Qisaskiisuna, subxaan Allah, intaas ayay ka badan tahay. Waxaana kamid a qisada uu tegay xaafadda gaajoonaysa, yani si uu isagoo qaa'idkii aclaa ahaa, ninkii hogaankii ugu sareeyay Islaamka xilligaasi, ayaa uu meeri jiray kolba guri si uu ogaado qof gaajoonaya, oo xataa raxmadiisa iyo cabsidiisu ay gaadhay uu ka biqi jiray inuu odhan jiray, qiyaamaha wax ka baqaya in la weydiiyo awrka ku kufay Dimashq, in la yidhaahdo, "Limaada lam tusawi lahu dariiq?" Maxaad waddada ugu hagaajin weyday? Dadkaas ayuu Nabi Maxamed alai slat slam fruitkaas ayaa uu soo saaray. "By their fruit you shall know them," buu Ciise yidhi. Waxaad ka garan doontaa midhahooga baa Ciise alayhi salaam leeyahay. Midhaha Nebi Maxamed alayhi salaam waa kaas. Intaas ayaan ka baxayaa. Insha Allah tacala xalqada soo socota waxaan ka hadli doonaa prophecies-ka iyo mucjisaadka Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.